Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah. Toddobaadkaana waxaanu kaga hadlaynaa guuldarrada hanaanka garsoorka dalka Soomaaliya. Eed intee leeg buu ku leeyahay burburkii dalka Soomaaliya? Xaaladihii aadanuhu soo maray waxaa ka soo baxay aqoon-yahano garasho u saaxiiba oo maskaxda ka dhalaaliyay garasho iyo aqoon ay hogaaminaysa xigmad ku fadhida baahida bulshada garsoorka u qabto, iyo ugu dambayntiina waxaa ka dhashay shuruucda aadanuhu isku xukumo oo ku kala baxo, arrimihiisana ku maamusho. Dadka ku dooda fekerka in cadaaladu qayb ka tahay xeerka dabiiciga, sida John Locke, waxay doodooda ku saleeyaan cirib dameedka ka dhasha fal dabiiciya oo dhaca, iyagoo u cuskanaya xeerka fiisikiska ee loo yaqaano Third Newton Laws ee ku saabsan xeerka dhaqdhaqaaqa ama motionka. Waxayna isbarbar dhig ku sameeyaan xeerka dhaqdhaqaaqa fiisikada ee odhanaya fal kasta waxaa ka dhasha fal ama xoog falcelis oo la mida lidkiisan ah. Sidaas si lamida cadaaladda, waxaa loo baahan yahay in si dhab ah la isu waafajo falka iyo waxyaabaha abaalmarinta u mudanaya shakhsiyaadka iyo kooxaha geystay. Sida ay qabaan xeeldheerayaasha heshiis dhaqameedka bulsho ama social contract tradition, garsoorku waxa uu ka soo jeedaa heshiis ay isku afgarteen cid kasta oo uu saameeyey arrimaha hodantinimada, awoodda iyo xurmada. Waxayna ku doodaan in kuwa xigmadda u saaxiibka ahi ay mudan yihiin in arrimahaas maamulaan kuwa fahamsan wanaagga. Garsoorku waa mid ka mid a saddex geeska qaran uu leeyahay, oo labada kalena ay yihiin sharci dejinta iyo fulinta. Qarnigii 13aad garsoorka waxaa lagu eedeeyey musuqmaasuq baahsan oo aan qarsoodi lahayn. 1346dii garsoorayaashii dalalka qaarkood waxaa lagu soo rogay in la dhaariyo si loo xaaraantinimeeyo qaadashada hadiyadaha abaalgudka ay u siiyaan dhinacyada ay ishaya. Waxaana lagu dhaqaaqay in loo kordhiyo mushaarooyinka garsoorka si loo uga maarmaan baahida ay u qabaan laaluushka. Waxaa kaloo la gaaray in garsoorayaasha maxkamadaha sare xilka hayaan ilaa iyo inta dhaqankooda garsoor uu wanaagsan yahay. 1350kii Chief Justicekii dalka England, William de Thorpe, ayaa waxaa lagu xukumay dil laaluush u qaatay darteed, inkastoo markii dambe la cafiyey, hase yeeshee laga qaaday awooddii ama darajadii. Dhammaan aadamuhu waxay dareensan yihiin mudnaanta ay leedahay dhaqanka sinaanta iyo exla-aantu, maxaa yeelay waxa baahi ay u qabaan cadaalad, xaq iyo damaanad qaadka garsoorka wanaagsan inuu yahay wax mar walba la helo si uu jiro wanaagga bulshadu. Garsoorku waa aragti guud oo ku saabsan kala saaridda xumaha iyo wanaagga, saxa iyo qaladka, xaqa iyo xaqdarrada, iyadoo loo cuskanayo dhaqan sariig, xigmad, xeer, qawaaniin dabiiciya, diin iyo sinaan salka ku haya. Hanaan sharci waxaa ku jira garsooraha, qareemada, xeeraalayaasha iyo dadka rukunka ah ee ay u garsooraan, wuxuuna mas-uul ka yahay in qof walba ku dhaqmo habdhaqan sariig iyo anshax ku dhisan. Sidaana waxaa si wanaagsan ugu shaqeeya hanaanka garsoorka. Hanaanka garsoorku waa mas-uuliyadda fasiraadda iyo xoojinta shuruucda xukuumadda. Waa laga maarmaan in dadka rukunka ahi ay runta u sheegaan qareennada iyo in qareennadu sidoo kalena daacad u noqdaan dadka rukunka u ah. Garsoorayaashuna waa inay maxkamadaha ama u madax bannaanadaan xukunkooda, sidaana ku gaaraan xukun aan cidina soo faragelin. Hanaan sharciyeedka wanaagsanina la helo waa iyadoo la helo xaq aan eex lahayn. Soomaalidu waxay dhaqan ahaan u lahayd hab iyo qaab garsoor oo xeerbeegtidu u marto xalinta dhibaatooyinka bulshada ka dhex dhaca, si loo gaaro xal lagu qanco oo daawo dhex dhiga dhibanaha iyo dhibaha. Cadaaladdana waxaa lagu gaari jiray garta oo la axla cunsiiyo ama la gaaro gar cadaawe. Waxaana la garan karaa maahmaahda ah: "Xeer nin dhigay waa u darajo, nin ku dhaqmana waa u dayr, nin ka tegana waa ku dembi." Adduun iyo aakhiraba waxaa laga deeriyay cadaalad darrada. La jiifsaano bannaana ma bannaana. Dalka Soomaaliya waxaa qaabka garsoor ee casriga ahay ka bilowday xilligii gumaysiga. Xukuumadihii kala duwanaa ee soo marana laguma ammaanin garsoorka, xaqa garsoorka bulshada, iyo iyadoo mar walba bulshadu ka cabanaysa garsoorka. Toddobaadkan waxaa marti u ah barnaamijka Foolka Fool qareen Cumar Maxamed Cabdulle. Qareen, kusoo dhowow barnaamijka Foolka Fool.
Waa mahadsantahay, Torra. Sidoo kaleeto waxaan kaaga mahad celinayaa sida aada ugu soo diyaarisay muqadamada ama horudhaca garsoorka caalamka adduunka, sida uu kusoo bilowday iyo herarka uu soo maray iyo kan Soomaalidaba.
Mahadsanid. Haddaynu barnaamijkeennii gudagallo, garsoor marka laga hadlayo maxaa loogu sheegi karaa qof caadiya markaynu la hadlayno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Garsoorka, sida adigu sheegtay, waxa uu saddexeeyaa saddexda laamood ee dowladda oo ay kala ah xeerdejinta iyo hay-adda fulinta iyo garsoorka oo saddexeeya, waana awoodaha isu dheelitiran oo waqtiga casriga dowladaha adduunka ka jiraho ay ku ilaaliyaan hanaanka dowladnimada.
Garsoor marka la macnaynayo waxaa lagu macneeyaa inuu yahay aalad loo adeegsado in lagu xaliyo khilaafaadka ka dhex dhasha bulshada, ha noqoto khilaaf u dhexeeya hay-adaha dowladda, ha noqoto khilaaf u dhexeeya dadka muwaadiniinta, ama ha noqoto khilaaf ka dhashay sharci dalka u yaalla oo la jebiyey oo xeer u yili ha noqoto. Marka waa arrin ama aalad loo isticmaalo in lagu xaliyo muranada si sharci ah loogu xaliyo. Mana aha keligiis kan wax lagu xaliyo. Soomaaliya waxaa ka jira nidaamyo lagu xaliyo khilaafaadka iyo muranada ka dhex dhasha bulshada. Kuwaas marka ay guul daraystaan oo ay xallin waayaan ama lagu gaari waayo cadaalad, ayaa waxay lagama maarmaan noqotaa in la isticmaalo nidaamka cadaaladda ee dalka u yaallo, waxaana mas-uul ugu ah inay nidaamkaas dhaqangeliyaan hay-adaha oo garsoorka.
Waayahay, dhismaha garsoorka casriga goormaha sharciga dalka Soomaaliya uu ka bilowday?
Garsoorka dhismihiisa heerar kala duwan buu soo maray, wuxuuna mar walba ku taxnaa waktigii daakhiliyada, waktigii gobonimada la qaatay iyo dimuqraadiyadda oo dowladda rayidka ahayd ilaa 1969-kii, waktigii kacaanka, waktigii ka dambeeyey oo iska fawdada ah, waxba ma aysan jirin. Marka taariikhdiisa marka la fiirinayo, waxaa mar walba lala xiriiriyaa oo la raaciyaa hadba xaaladii uu markaas jiray. Markii ay jirtay dowladdii wadaagga ahayd Soomaalida iyo muxuu ahaa ciddii gaarsiineysay xorriyadda ee ahayd muxuu ahaay Talyaaniga, waxaa jiray nidaam garsoor oo dadka Soomaalidu ay inta badan ayaga xukunkoodu ay u madax banaanayn nidaamka qaadiga la yidhaahdo oo
Marka wuxuu bilowday xilligii gumaysiga garsoorka casriga ee dowladuhu ku isticmaala.
casriga Markaasuu bilowday.
Garsoor dal leeyahay ama kan dalka Soomaaliyaba, qaab dhismeedkiisu see buu yahay?
Qaab dhismeedka garsoorka Soomaalida waxa uu ku cad yahay nidaamkii garsoorka ee la dejiyey 1962-dii oo la yihahdo Law Number 3 June 1962-kii. Waxuuna ka kooban yahay, kor aan ka soo bilowno, maxkamadda dastuuriga ah oo ka dhex dhisan maxkamadda muxuu ahaay sare, lala yidhaahdo mararka qaarkood maxkamadda sare ee cadaaladana la yidhaahdo dadka sida loo dhigo.
Waa tahay.
Oo hawsheedu ay tahay in ay iyadu xaliso muranada ka dhasha dastuurinimada go-aanada ay gaaraan hay-adda sharci dejinta ama dastuurinimada go-aanada idaariga ah ee ka soo baxa hay-adaha dowladda.
Waa tahay.
Marka hawshoodu waxay ku saabsan tahay maxkamadaas dastuuriga oo ay qaada oo kaleeto dacwooyinka lidka ku ah madaxda qaranka, sida madaxweyne oo kaleeto markii eed oo ku saabsan.
Maxkamadda dastuuriga qaada.
Ha.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jiro maxkamadda sare ee dalka oo ayaduna fadhigeedu yahay caasimadda dalka oo dhanna awoodeeda ay ku baahsan tahay. Hawsha ay qabatana waxa waaye inay ilaaliso in fasiraadda shuruucda dalka ay noqoto mid oo aan gobollo kala duwan, go-aano kala duwan oo aan sharciyo kala duwan Aan loo fasiranin midnimada.
Siyaabo kala duwan loo fasiranin.
Marka waxay samey fasiraad ka bixisaa qawaaniinta, waxay kaleeto go-aan ka gaartaa dacwooyinka iyo cabashooyinka la xiriira arrimaha maaragtay laysku qabsado oo ay kamid tahay doorashooyinka. Cabasho marka ay ka timaado oo la yidhaahdo maaragtay cadaalad darre ay kushubasha ka dhacday, sidoo kaleeto waxaa istansa ka imaanaysay. Waxaa kaleeto cabashooyin looga soo qaadanayaa dacwooyinka ay gaaraan maxkamadaha darajooyinka hoose oo ay markaas ama ayagoo saxaya dib ugu celiyaan qaadiga inta ka bedelaya mid kale loo dhiibi lahayn, amaba go-aan ayaga ay ka gaarto maxkamadda sare horteeda.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jira ayadana heerka la yidhaahdo maxkamadaha heerka racfaanka oo saldhig ku leh gobol kasta oo dalka ka mida, xarun ku lah, awoodooduna ay tahay in ay go-aan ka gaaraan dacwadaha ka darajada hoose ee gobolka iyo degmooyinka ee cabashooyinka laga soo qaatay ayana go-aan ka gaaraan. Sidoo kaleeto waxaa jira ayadana maxkamadda gobolka oo iyaduna awoodeedu ay tahay, fadhigeedu yahay magaalo madaxda gobol kasto, awoodeeduna ay tahay in ay ka garnaqdo, oo ka kooban laba qaybood: qayb guud oo ah maaragtay dacwooyinka madaniga iyo dacwooyinka ciqaabta ah labadaba, oo qaadi keliya uu galo oo la yidhaahdo general session, aan u baahnayn in maaragtay wadar lagu galo iyo garsooreel dadweyne ay la galaan. Dacwooyinka la galan ay yihiin dacwooyin kooban oo xukunkooda uu kooban yahay. Iyo qeybta asiisiga la yidhaahdo oo dacwooyinka ciqaabta ah ama dacwooyinka madaniga ah oo waaweyn ay galaan, una baahan in qaadigu markuu dacwadaas qaadayo ay dhinaca ka fadhiyaan assessor waxa la yidhahdo ama garsoorayaal dadweyne dhinaca ka fadhiyaan, iyadoo la rabo inay la ogaadaan xubin cadaalada in la gaaro bacdama ay ku saabsan tahay ciqaab gaaraysa 10 sano wixii ka badan, xabsi daa'in ama dil ay qaadayso, in aan la ogolayn in lagu aamino dacwad heerkaasoo kale ah inuu qaado go-aankeeda hal qof keliya.
Waayahay, waxaa ku jira eryadaada garsoore dadweyne. Garsoore dadweyne maxaa looga jeedaa? Ma qof qaynuun iyo qaynuun bartaa mise mid qof dadweynaha laga soo qabanayo?
Waxa weeye, waxaa jira waa dad bulshada laga soo dhex qabto, lagu soo qabto in ay bulshada dhexdooda ku leeyihiin sumcad iyo cadaalad, cadaaladda jecel, qiyam sare leh, oo liis inta lagu qoro u qoran alba ku qoran, liis ku qoran wasaaradda yaallo, markaasna muddaba qaar ka mida laga soo qaato oo lagu xoojiyo garsoorka.
Yaa xula kuwaas?
Waxaa soo xula wasaaradda garsoorka.
Waa tahay. Dastuurku sidee isugu dheelitiraa saddex geeska garsoorka, fulinta iyo baarlamaanka ama sharci dejinta?
Arrinta isu Arrinta isu dheelitiriddu garsoorka oo isugu dheelitiro waxay ka bilaabataa qodob dastuuriya oo dhahaya ayaa jira, yacni sarreynta sharciga ayaa jirta waxa la yidhahdo.
Awoodahooda. Waa tahay.
Sarreynta sharciga oo loola jeedo hay-adaha fulinta iyo hay-adaha xeerdejinta labadooduba in ay yacni ku shaqeeyaan xayndaabka iyo oo dastuurka dhexdiisa aysan iska bixi karin oo aysan soo saari karin xeerdejintuna sharci ka hor imaanaya dastuurku, hay-adaha maamulka ama idaaraduna aysan soo saari karin shuruuc ka hor imaanaysa dastuurka. Marka meeshaas laga fiiriyo, dheelitirka wuxuu ka yimaadaa waa hay-adda xaqa u leh in looga dacwoodo go-aanada idaariga ah ee ka hor imaanaya dastuurka iyo shuruucda uu soo saaro baarlamaanka oo aan waafaqsanayn dastuurka laftiisa, meel inta looga qaato awood u leh inay buriso go-aankii la gaaray, wixii ka dhashayna ay ka dhigto waxba kama jiraan oo ka soo baxay go-aanadaas.
Marka ereyga sarreynta sharciga ma waxaa looga jeedaa sharciga cid walba ka sarreeya mise garsoorkaa sarreeya waay?
Sarreynta sharciga waxaa loola jeedaa hay-adda fulinta oo uu madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo xukuumadda iyo baarlamanka iyo xubnihiisa iyo garsoorka laftoodu dhammaantood waxay u hoggaansamayaan shuruucda dalka u taalo, meel laguma leexan kara.
Waa tahay. Dalka Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu badan ee lagu tunto shuruucda ilaaliya xuquuqda bani aadamka. Hay-adaha garsoorka ayaa ka mida kuwa eedahaas loo jeediyo. Maxaa u sababa is leedahay?
Garsoorka cadaaladda in ay noqoto mid dadku in la gaaro go-aano cadaalad ah oo dadku ay ku xaliyaan kuna qancaan muranada dhexdooda ah waxay u baahan tahay dhowr arrimood. Eedda meesha ay ka imaanayso waa inaan fiirino. Mid waxa weeye, horta waxaa jira cadaalad la yidhaahdo cadaaladda geedi socodka cadaaladda nafteeda gaarideedii loo maraayay. Waxay yidhaahdaan procedural, waxaa la yidhahdaa justice, yacni cadaaladii baa u baahan maamul in la maamulo oo Dariiqeedii la gaarsiiyo.
oo dariiqeedii la gaarsiiyo.
Mid kalena waxaa la yidhaahdaa sharciga loo isticmaalayo in cadaalad dadka loogu falo oo dalka u yaallo naftiisu cadaalad ma yahay, waa substantial waxaa la yidhahdaa maaragtay justice ayadana. Marka aan fiirino marka mushkiladda hadda jirta oo laga cabanayo, labadaba mushkiladii way ka jirtaa.
Waa tahay.
Labada mushkiladda cadaalad darrada saldhig waxaa u ah oo ka imaanayso inay dadku ay ka cabtaan muddadii dheereyd ee dalka Soomaaliya ay kasoo jirtay garsoorka. Waxaa jiray marxalado kala duwan oo uu soo maray. Marxaladii ahayd waktigii dowladda rayidka ahayd way jirtay cadaalad darro la tirsanayo, way imaanaysay, laakiin marka aad fiiriso shuruucdii lagu maamulayay cadaaladda markaas waxay ka tarjumayeen hanaankii dowladnimo iyo furfurnaantii iyo ilaalintii xuquuqaha dadka ayay saldhig u ahayd, oo haddii cadaalad darro timaado waxaa furayd in cadaalad darradaas laga dacwoodo. Waxaa jiray Qodobo sharciga ka mid ah oo ilaalinaya xuquuqda dadka. Haddii qof layska soo xiro oo uu meel ku xiran yahay 24 saacadood gudahood, wuxuu xaq u lahaa in la geeyo maxkamad cadaalad ah oo laga ansixalaaleeyo in baaritaan ama sii socdo ama loo gudbiyo haddii dembi ku cad yahay xabsigii. Waxaa jiray haddii xabsiga inta la geeyo eedayn lagu soo oogi waayo oo 45 maalmood aan lagu keenin maxkamadda, waxaa jiri jiray waxaa la yidhahdo sii dayn automatica, carcerazione automatica la yidhahdo, sii dayn. Waxaa jiray haddii hay'adi iska xirata qof ay 24 saac ka badan ay haysato, garsoorka haddii dadkooda u dacwoodaan in ay inta u tagaan ay weydiisan kareen in maaragtay cadaalad darradaas wax laga qabto.
Maxaa isbedelay?
Qodob waxaa jiray 66 la yidhaahdo oo ku qornaa sharciga, muxuu ahay, penalka procedurekiisa, oo awood u siinaya garsoorku inay ka sii daayaan hay'adahaas amniga qofka ay iska xirteen oo sharci darrada ku haysteen, habeas corpus la yidhahdo.
Maxaa isbedelay?
Ayaa jiray. Waxaa jiray marka nidaamkii asaga ahaa iyo shuruucdii lagu shaqeynayay labadaba waktigaasi waxay u dhowaayeen inay cadaalad yihiin. Hadday noqon waayaanna, waxay lahaayeen meel cadaaladii lagu saxo khaladkeedii la gaaray. Waxaa jiray waktigii kun nidaamkii garsoorka soo baxay 1974-tii iyo xeerarkii cadaaladda lagu sugayay laftoodii inay cadaalad darrada Soomaalida tirsanayso waxaan rabnaa saldhig u yeelaan rabaa. Waxaa jiray shuruuc waxaa la dejiyey la yidhaahdo 1900 soo baxay, law number 50, oo lagu dhisay hay'adihii nabad sugidda, lagu dhisay hay'adihii hangashta, lagu dhisay hay'adihii baarista xisbiga, oo dhammaantood awood loo siiyey qofku inay iska xiri karaan. Si aan xerigoodaas loo wax loogu dhimin, waxaa la baabi'iyey qodobkii awood u siinayey hay'adda garsoorka inay inta ugu tagta halka lagu haayo ka soo dayso dadkii ay tira hala sii daayo. Halkaas marka aad ka fiiriso, waxaa kaloo jiray hay'addii garsoorka ah nafteedii madax banaanideedii aad bay u liidatay, oo marka aad fiiriso maxkamadihii aan soo sheegay oo caadi ah, waxaa ku soo kordhay maxkamadihii badbaadada dalka oo dhammaan dacwooyinka waaweyn oo dhan geli jirtay. Dhammaan dacwooyinka aan idhaahdo, dacwadaha maamulka, dacwadaha ciqaabta oo waaweyn, dacwadaha maaragtay madaniga oo dowladda dhinaca ka tahay, dacwadaha shaqaalaha.
Wixii awooddii iyaga la wareegay.
La wareegay. Maxkamadihii caadiga ahaa tuug iyo dembiyada la yidhaahdo maaragtay trufo iyo haddii Ilaahay kuu roya maaragtay amaana lunsi, waxyaabo yaryar iyo maaragtay arrimaha qoyska ayaa loo reebay in lagu qaado. Waxaa la dhisay institution iyo mechanism keenaya in cadaaladii ay faraha ka baxdo, ama ha noqoto wixii la isku xukumayey, sharciga la isku xukumayay oo harsh ahaa oo ah mid adag oo dadka aan maaragtay u fiirinaynin inay maaragtay hab cadaalada aan ahayn, oo ahaa kaliya ma u hoggaansan yahay cidaani, muxuu ahaa, nidaamka sharcigaha. Waxaa jirtay in loo isticmaali karay cid kasta oo ka soo horjeedo siyaasadda dalka haddii loo arko in sharcigaas inta lagu horgeeyo wax laga qaban jiray. Cadaalad darrada waxaa kaloo ay ka bilaabataa saddex qaybood ayaa saldhig u ah in nidaam cadaalad ah dalka ay ka hirgasho oo wax ku oola. Saddexdaas waxaa la yidhahdaa: kow, in uu jiro galaangal inaad u leedahay cadaaladdii horta marka horeeto. Labo, inay cadaaladii jirto, fairness, wax siman oo loo siman yahay inay jiraan. Saddex, in go'aanka laga gaaro dacwooyinka dadka lagu qaadayo wakti kooban lagu galo. Marka aad fiiriso marka galaangalka uu qofka u leeyahay in uu dacwadiisa iyo gartiisa geysto maxkamad, waxaa saldhig u ahaa marka u horeyso horta kalsooni asagama qabaa, muxuu u arkaa meesha loo dacwoonayo. Dadka Soomaaliyeed waxay gaareen in ay u arkaan hay'adihii cadaaladda inay tahay meel dadka lagu ciqaabo oo aysan ahayn meel gar yani lagu sugo. Waxaa jiray marka oo meeshaas mushkilada ka dhalatay in qofkii maxkamadii uusan dacwadiisii geysan karaynin, oo haddii uu tagana aysan lahayn meel informationka laga bixiyo oo dacwadiisii u toosisa meesha uu la tegi lahaa uusan aqooninba. Laba, cadaaladii guud baan ka fiirinaynaa ayadana. Fairnesskii wuxuu ka bilowdaa qofka marka la soo xiro oo la geeyo saldhigga booliska oo dacwad lagu qaadayo, wuxuu xaq u leeyahay in loo sheego waxa lagu soo xiray. Wuxuu xaq u leeyahay in uu qabsan karo qareen. Wuxuu xaq u leeyahay in od lagu sii dayn karo damaanad. Wuxuu xaq u leeyahay in aan marka la wareysanayo aan la handadin ama aan la garaacin si looga dhaliyo qiraal oo aan ahayn cadaalad. Wuxuu xaq u leeyahay in yacni dadkiisa iyo ehelkiisu ay soo booqan karaan. Marka aad intaas fiiriso hanaankeenna cadaaladda, marka uu saldhigga ka soo bilowdo.
Waa la garaacaa qofka, xoog baa lagaga dhalayaa qiraalka, qareen inuu qabsan kara looma sheego, damaanad soo joogo saldhigga laguma sii dayn kara, bail inta laga dhiga meesha, wakti ku habboon maxkamaddii horteeda lama geeyo. Waxaa kaloo jira, intaas waxaan sheegay waa pretrial, ka hor inta aan maxkamadda la keenin. Waxaa jira cadaalad uu u baahan yahay inuu helo marka ay socoto dacwadii. Maxay tahay cadaaladdaas? Waxa weeye in marka ugu horeeyaba la ictiraafo marka uu maxkamadda joogo inaanu dembiile ahayn oo asaga xura meesha uu taagan yahay. Labo, inuu haysto qareen ka difaaca ama ka caawiya, siiya kaalmo sharci, siiya wixii sharciyada ay ku baahan tahay. Saddex, wuxuu u baahan yahay dhegeysiga dacwadiisa inuu public yahay oo aan go-aan lagu gaarin maaragtay Meel mugdiya.
Meel mugdi.
Afar, wuxuu xaq u leeyahay in caddaynta dembi inuusan lahayn isaga aan la saarin, ciddii soo eedeysay caddaynta iyada waajib lagu saaro inay iyaga maaragtay keento inuu ninkan dembi galay, ee aan dhinac kale loo rogin oo aan la dhihin cadday inaadan dembiile ahayn. Waxaa markas intaas aad fiiriso ad arkaysaa maxkamaddii waxaa isla jooga abukaatihii ama qareenkii iyo xeer ilaalihii. Waxaad moodaa xeer ilaalihii inuu u arko in ay waajib ku tahay in go-aan laga gaaro la xukumo ninka kan, qarankiina u arko in ilow ilow ninkan la sii dayo. Waajibaadkaas iyo fahamkaas faham khaldan wey ee garsoorka ah. Garsooraha iyo qareenka iyo xeer ilaaliyaha dhammaantood waxay u taagan yihiin in si sax loo dhaqangeliyo shuruucda oo aan cidaan dembi lahayn dembi la saarin, cid dembi lena aanay fakan. Intaas inay ka wada shaqeeyaan. Laakiin iskasta hor imaadkoodu ma aha mid oo ah maaragtay cadaawad ka dhaxayse, waa mid isdhamaystiraysa oo shaqa laga rabo, laakiin ayaga uma arkaan. Markaas ayaa waxaa cariiri gala in muwaadinkii.
Muwaadinka.
Waxaa ka mid ah xeer ilaalinta marka aad tagto oo aad tidhaaho qareen baan ahay, waxaan rabaa markhaatiyaha iyo cadeymaha aad ku haysaan ninka kan isiya si aan difaac soo diyaarsado, sir waay buu ku leeyahay. Maxaa sir ka dhiga caddayn iyo qiraal iyo muxuu ahaa baaris oo ku saabsan qof muwaadin ah? Maxaa sir looga dhigayaa? Ma shardiga in la xukumo? So xaq uma laha in maaragtay haddii cadeymahaas uu helo inuu raadsado cadeymo uu kuwaas ku beeniyo. Marka waxaa kaloo jira ayadana in wakti gaaban go-aan looga gaaro dacwaddii. Qofkii muwaadinka ahaa dacwadiisii marka ay wakti dheer jiitanto wuxuu lumiyaa laba shay: wuxuu lumiyaa wakti, wuxuu lumiyaa kharash oo ku socda. Wuxuu gaarayaa marka haddii dhowr maalin loo soo celceliyo oo dacwaddii ay socoto uu shaqadiisii ka soo tago inuu shaqadiisii ku waayo. Labo, kharash inuu dacwadii geliso. Wuxuu gaarayaa marka inuu inta ka niyad jabo dacwaddii ka haro, markaasna maxkamaddu ay gaarto isagoo maqan go-aan asaga dhibaato ku ah.
Waa tahay.
Marka go-aan gaadasho la-aanta, yacni mabaadiida cadaaladda garsoorka marka laga hadlaayo, ma aha wax aan la aqaanin oo duurka vague ah oo iska banaan ma aha. Waa arrin la yaqaano. Waxay ka bilaabataa galaangal qofka inuu leeyahay hay-adihii garsoorka, inay jirto maaragtay arrimo oo cadaalad ah oo aan soo sheegnay oo wixii ka horeeya muxuu ahay maxkamad keenida maxkamadda dhexdeeda.
Waa tahay.
Waxaa cadaalad usii dhiman weli markii la xukumo buu cadaalad kale u baahan yahay iyo muxuu ahaa iyo sinaan. Waa maxay? Laba qodob uu xaq u leeyahay: ama in uu ka qaato wuxuu xaqa racfaanka buu xaq u leeyahay, fairness inay jirto oo ah inuu racfaan ka qaadan karo go-aankii ay gaartay maxkamaddii dhegeysatay.
Maxkamaddu.
Labo, haddii uusan qaadanaynin wuxuu xaq u leeyahay in la geeyo maaragtay meel lagu soo dhaqan celiyo, yani adeeg Adeeg toosin, correctional services aa la yidhahda.
Munaasab u ah noloshiisa.
Xabsi ma aha hadda, meel argosi ma aha. Saddex, wuxuu xaq u leeyahay inuu dalban karo xafis hay-adaha fulinta in la cafiyo haddii uu dhaqan fiican la yimaado. Marka cadaaladda waxay leedahay rukniyo la yaqaano oo la taaban karo oo yacni inay haddii la sameeyeyna la garanayo in cadaaladi jirto, haddii aan la sameeyeyna la garanayo inays cadaalad darra jirto.
Oo loo maro. Waa tahay. Garsoorku wuxuu ka madax bannaan yahay hay-adaha fulinta marka ay gudanayaan xilkooda. Maxaa looga jeeda arrintaasi? Mase ka jirtay Soomaaliya? Yaase ay tahay garsoorka inuu ilaaliyo?
Hay-adda garsoorka waxaa ilaalinaya sharciga, waxayna u qoolan yihiin dadweynaha. Uma qoolna ama accountable uma aha hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta. Keliya waxaa xisaabiya inay cadaalad sameeyaan inaysan samayn oo la rabo inay xisaabiyaan waa dadweynaha ay cadaaladda ay mas-uulka oga yihiin iyo sharciga laftiisa.
Waa tahay.
Madax banaanidaasi laba qaybood weeye. Waa madax banaani yacni garsoorku uu madax bannaan yahay institution ahaan ama hay-ad ahaan, iyo xaakimka marka uu dacwada ku jiro madax banaani u gaar ah. Inta badan madax banaanida gaarka ah ee xaakimka kaliya laga fikerayo, lagama fikero midda weyn ee garsoorka.
Garsoorka dhan.
Madax banaanida garsoorku inay si cadaalad wax xukumaan waxaa saldhig u ah inaysan iyagoo cabsi qabin laba arrimood dartood. Arrinta koowaad waxay tahay in uusan xilkiisa u baqaynin. Waa inay jirtaa yacni in uu xilkaas haynayo inta uu nool yahay oo ilaa uu ka gaaro howlgab qasab ah in uu galo oo waqtigiisii uusan shaqay karayn, ama in uu galay dembi keenaya in xilka laga qaado oo faraha isagoo kula jiro la qabtay weliba. Waa laba qodob. Qodobka saddexaad waa madax banaanida dhaqaalaha. Hay-adda garsoorka miisaaniyadda ay ku shaqayso waxay magan uga tahay hay-adda fulinta, mar hadday ay baabuur u baahan tahay, hadday shidaal u baahan tahay. Marka adduunka casriga ah hadda waxaa la gaaray in madax banaanida dhaqaalaha xataa ay yeeshaan miisaaniyad gaar ah ee hay-adda gaarka ee garsoorka ay leedahay, oo aysan magan ugu noqon xataa miisaaniyadda hay-adda fulinta, Si aan hadhow arrimahaas Cadaalad aan loo faragelin.
Fulinta. loo faragelin cadaaladdeeda.
Waxayna inta badan faragelintu ka timaadaa hay-adda fulinta iyo hay-adda muxuu ahay sharci dejinta labadaba.
Marka waxa weye baahidaa looga faa'iidaysta.
Baahidaasaa looga faa'iidaystaa iyo iyagoo awood loo leeyahay in la kala bedelo.
Waayahay.
Habka qoridooda, habka eridooda, habka dalacsiintooda, dhammaantood waa inay jirtaa hay-ad madax bannaan oo garsoorka ah, la yidhaahdo maaragtay hay-adda adeega garsoorka.
Guddiga adeega bulshada, guddiga adeega garsoorku oo sharciyada iyo dastuurka ka muuqda, maxay tahay xilkooda?
Xilkooda wuxuu yahay
Yay tahay garsoorayaasha inay maamulaan, ma iyaga?
Ayaga ayaa maaragtay mas-uul ka ah qaadashada marka horeba La qorayo oo diyaariya imtixaan, ayaga oo kaashanaya macalimiin jaamacadda ka mida oo ku takhasusay maadada sharciga.
qorayo. Waa tahay.
Ayaa imtixaano loo diyaariyaa, imtixaankaas oo ahaa imtixaan furan oo open ah. Waxay kaloo mas-uul ka yihiin dallacaadda, hoos u dhigidda, shaqo ka eridda iyo qoridda iyo muxuu ahaa anshax marinta garsoorayaasha.
Markaas
Waxay kaloo mas-uul ka yihiin in ay iyagoo aan ogeyn aan la xiri karin qof garsoore ah oo aanan fasax looga helin.
Waxaynu aragnaa dowladihii Soomaaliya, waxaan kusoo aragnay madaxweyneyaashii baa xiray garsoorayaashii maxkamadda sare. Marka arrintaas xaggee ku salaysan? Haddii guddiga garsoorku madax ka yahay maamulka garsoorayaasha, maxaa loo xereeyey garsoorayaasha?
Ma garsoorkii Soomaalida garsoorka Garsoorka Soomaalida damaanadihii uu lahaa oo qoraa dhammaantood mar walba waa lagu tacadinayay, xadgudub ayaa loo geysanaya.
Waliba guddoomiyaha sare maxkamadda Baa dhacday.
Xadgudubkaasna waxaa u geysanaysa hay-adda fulinta, bacdama ay awood u leeyihiin in ay ayagu amraan hay-adihii sharci xoojinta sida booliiska iyo nabad sugidii iyo ay lahaayeen, ayaa waxaa u dhacaysa in hala soo qabta la yidhaho isaga laftiisii hala xiro. Marka halkaasi waxa weeye waa cadaalad darro, waa sharci darro, waa meel aysan ka jirin madax banaani garsoor oo dhammaystiran.
Waayo, dhinaca hay-adaha sharci xoojinta sida amniga, ciidamada amniga, garsooraha may amar ka qaadanayaan mise haddii hay-adda fulintu kusoo diro garsooraha way raacayaan? Ma sharciga u hoggaansamayaan mise waxay hoggaansamayaan fulinta keliya?
Mushkiladda ka jirta ayaa waxaa ah faham la-aan xagga qawaaniinta iyo sida dowladdu ay u shaqeyso. Hay-adaha amniga mararka qaar waxa weeye ninka ka sarreeya oo talihiisa booliska ah amarkiisa wuu qaadan yaqaanaa, maxkamadan wuu ka qaataa marmarna hadday rabaan ka hor yimaadaan. Aniga waxaa jirto arrin khaas aniga oo dhacday anoo garsoore ah. Nin xanuunsanaa oo dhakhtar warqadda uu soo cadeeyey ayaan waxaan ka sii daayey, muxuu aha yidhi damaanad ha lagu sii daayo, oo loo haystay yacni xatooyo oo xoola dadweyne, laakiin xaaladiisa caafimaadka aysan saamaxayn inuu xabsi tago. Marka warqaddii baan qoray oo aan leeyahay ha lagu sii daayo damaanad. Waa uu diiday taliyihii saldhigi. Waa u tegey, waxaan xasuusiyey, waxaan idhi go-aanka garsooruhu uu gaaray maxaad u fulin weyday oo aan ku idhi fuli? Markaasuu yidhi ninkan wuxuu galay qodob sharci uusan ogolayn in damaanad la siiyo, tuugada damaanad lama siin karo. Markaasaan idhi waa runtaa, qodobadaas waa 35 oo ah maaragtay cidda aan la siin karin damaanad oo xorriyad kumeel gaara bay ka hadlayaan, laakiin meel looda wax laga reebay baa jiraan saddex xaaladood: naag uur leh, Haddii ay maaragtay tuugo gasho, xabsiga miyaad geynaysaa? Maya. Waxaa diidayaan yidhi sharcigii qodob kale taa fasaxayaan la sii karin. Qof xaaladiisa caafimaad ay liidato oo meesha inuu ku dhinto looga baqaayaan oo neef qaba iyo TB lama geeyo isagana. Marka waxaan idhi qayb keliyaad ka akhrisay sharciga, qaybo badan wada akhri ee sii daa ninkii kaa yeeli maayo.
Wada
Wuu diiday ilaa aan gaaray inaan isaga ku qaado qodob 66 la yidhaahdo oo ah yani inkirimaad hay'ad dastuuri ah ama fulin la'aan go'aan maxkamadeed, oo aan yidhi maarata isagii hala soo qabto.
awaamirta
Markaas hadda waxaan ula jeedaa marka mar kasta way dhacaysay in hay'adaha amnigu ay ka hor yimaadaan mararka qaarkood awaamirta maxkamadaha.
isku dhaco. Waayahay, hogaamintii dalka Soomaaliya marar badan waxay soo bartay inay ku xadgudubto ama dulmaan garsoorka. Haddaba dastuurka cusub ee hadda jira garsoorka wax damaanada oo ka duwan dastuuradii hore iyo xukuumadihii hore oo ilaalinaya garsoorka ma sheegaya?
Dastuurka cusub wuxuu cutubkiisa 9aad ayaa nidaaminaya awoodda garsoorka, wuxuuna sheegayaa in la soo saari doono sharci cusub oo lagu dhaqayo garsoorka. Marka adaayta waxaan ka soo hadalnay taariikhda 60kiina nidaam unitary ayaa jiray oo garsoor oo uu maaragtay sharciga nidaamka garsoorka oo ku salaysnaa. 1974tii sharciga la soo saaray nidaamka garsoorkana wuxuu ka tarjumayey nidaam siyaasiya oo kaligitalis ah. Marka isaguna waxa uu lahaa waayihiisa iyo duruufihiisa gaarka ah, oo haddana ah dal ay ka jirto dowlad midnimo qaran ah. Xilligan hadda waxaa dalka u yaallo dastuurka yaalla waa dastuur kumeel gaara oo federaal ah. Waxaadna arkaysaa in hanaan federaala bilaabmayo. Nidaamka dhismaha garsoorka dhammaantiis wuxuu isla bedeli doonaa nidaamka siyaasiga ah ee hadda la qaatay. Arrintaas waxay u baahan tahay yacni in si gaara, si deg dega weliba, in xeerka garsoorka wax looga bedelo, la istadi gareeyo. Marka aad fiirisid, hal maxkamad sare ayaa dalka ka jiri jirtay. Maanta Somaliland waxaa ka jirta maxkamad sare, Puntland waxaa ka jirta maxkamad sare, oo waxaad arkaysaa in maxkamaddii sare goboladii kale koonfureedna Xamar ay ku taalla maxkamad sare. Dalku saddex maxkamad sare inuu yeeshana suurtagal ma aha halkaas.
Soo dastuurku ka hadlimayo qaabka garsoorka dowladda federaalka loo midaynayo?
Wuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay dowladda ayaa xeer ka soo saari doonta. Marka waxay u baahan tahay arrintaas.
Xeerkaas hadduu soo bixi waayo?
Hadduu soo bixi waayo, waxaa jiri doona in nidaamka cadaaladda dalka uusan noqon mid saldhig leh oo aan sidii la rabo u shaqaynin. Hadduu u shaqayn waayona, waxaa imaanaysa fawdo iyo kala ama qaadasho la'aan. Waxa uu ka hadlayaa oo keliya maxkamadda federaalka ah, dastuuriga federaalka ah, oo uu leeyahay maxkamadda dastuuriga federaalka ah waxay awood u leedahay inay gasho arrimaha dastuuriga ah iyo sida ay ku dhismayso uu ka hadlayaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye, waa run, maxkamad sare oo hal meel ku taalo oo dalka ah sidee bay dalkii oo dhan oo gobollo kale ah U maamuleysaa?
Maamulaysa. Garsoorkiisa.
Waa arrin u baahan hadda in daraasad laga sameeyo. Waxaana ka jira hadda dalalka federaalka ah sida Maraykanka oo kaleeto circular judges waxa la yidhaahdo ama garsoorayaasha wareega. Maxkamadda sare waxay yeelan kartaa session, muxuu ahaay, ama qayb garsoorayaal oo
Maamulada.
oo taga halka gobollada caasimadahooda, dacwadahana ku qaada meeshaas, iyadoo laga fiirinayo laba arrimood. Arrinta koowaad, xagga markhaatiyaha iyo cadaymaha iyo kharashka. Marka aad fiiriso dadka dhinacyada dacwada isu haystaaho, suurtagal uma aha in inta ay soo baxaan ay yimaadaan xarunta dalka, waxayna ku noqonaysaa kharash ahna culaysay ku tahay oo deegaankoodii waa ka fog tahay. Midda labaad, cadaymihiina halkaas ayay yaalaan oo qaarkood qaadqaadidda iyo wadwadidda inay ku dhumaan ayaa laga yaabaa oo cadaaladii la gaari waayo.
Waa
Marka arrimaha garsoorka ee dastuurka hadda damaanadaha uu siinayo waa sida kuwii horeeto. Wuxuu leeyahay waa madax bannaan yahay hay'adaha garsoorka. Uu sheegaya, wuxuu sheegaya garsooraha inaan la iska xili karin, oo uu leeyahay damaanado inaan maaragtay shaqada laga eryi karin haddii aysan maaragtay.
Laakiin la jiifshaaro banaantii weli waa taaganta.
Waxaase dhacday in mar kasta xukuumad kasta ay timaado guddoomiye cusub oo muxuu ahaa maxkamad sare ahaa inay keensadaan, markuu dhacana ku kala la eriyo, mid kale la keeno.
Siyaasadda la shaqayn kara. Waaya. Shuruucda hadda ka jirta dalka Ma yihiin kuwo u adeegaya cadaaladda bulshada iyo dib u heshiisiinta ummadda u baahanta?
Waa aadaa u mahadsan tahay. Horta Soomaaliya waxay ku jirtaa markay ugu baahi badan tahay in la helo garsoor, marka laga fiiriyo dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladii sokeeye iyo waxyaabaha laisku sheeganayo dadka dhexdiisa. Labo, waxay aada ugu baahan tahay hanaan sharci oo kala saari kara maamulka dowladda dhexe iyo maamulada gobolada dhismay iyo kuwa dhismi doona. Marka aada fiiriso, waxaa jiro firaaq ah. Marka shuruucdii dalka u tiilayna qaarkood waktigoodii waa dhammaaday oo waxay u baahan yihiin in laga guuro oo la bedelo.
kuwii bedeli lahaa
Qaarkoodna waxay u baahan yihiin shuruuc cusub in lasoo saaro oo nidaamka shuruucda dalka u taalaha waa inay ka jawaabayaan baahida, yacni xalinta muranada dhashay oo dhan. Waxaa ka mid a dembiye cusub oo horey aan loo garanayn baa Soomaaliya ka dhashay oo xilliyadii fowdada waxaa ka dhashay burcadbadeednimo. Qeyb kama ahayn nolosha Soomaalida, waan ognahay, ma ahayn dembi oo xeerka Soomaalida qeyb ku leh. Waxaa ka dhashay dembiyo lala xiriirinayo argagixisanimo, dhaqanka Soomaalida qeyb kama ahayn oo lama garanayn. Waxaa ka dhashay dembiyo ka dhalinayo yani isqaadsiinta cudurada iyo arrimaha qaarkiis, HIV AIDska soo kale, oo dhici karto in si ula kac ah Laisugu rido oo qofkii ay daanna gaarto, dhibaato gaarto, Naftiisa halis la geliyo.
laisugu rido. qof naftiisa halis la geliyo.
Wax xeera kama yaal. Marka xeerka wuu koraa muddo 22 sana oo dagaal jiray iyo muddo 20 sano oo uu jiro xukun keligii talis ah, shuruucdiis dalka ma korin. Sidaas darteed shuruucda maanta taallaahu kama jawaabayso baahida garsoor oo dalka uu qabo, ama ha noqoto yacni dowladda dhexdeeda shuruucda ay isku lagu maamulayo gobolladii iyo dalkii, iyo shuruucda dowladda dhexe iyo siday u wada shaqayn lahaayeen. Xeer baahaga xeerkii waxaas lagu hirgelin lahaa, lagu horumarin lahaa lama degsana. Suurtagalna ma aha in siyaasaddu shaqayso ilaa la helo nidaam sharciya oo ka jawaabaya dhammaan baahida muranada iyo isqabadyada ka dhex dhasha dowladda dhexdeeda, dowladda iyo shacabka, iyo shacabka dhexdiisaba.
Waayahay, habmaamuuska dawliga ah muxuu ka qabaa guddoomiyaha maxkamadda sare marka la barbar dhigo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha?
Hab maamuus ayagaa lamid uu leeyahay. Waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare saddexda laamood oo dowladda ayuu ka mid yahay, waana nidaamka yacni ishubinta iyo isdheelitirinta dowladnimo ku dhisantaa wey. Qolo kastaa inaysa keligeed iska socoto, waxay rabta aysa samaynin, waa isdheelitir. Garsoorka waxaa lagu dheelitiray magacaabidiisa horeta marka hore oo guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa ku wada lagu yeesha iyo maxkamadda sare dhismaheeda iyo maxkamadda dastuuriga ah, baarlamaanka iyo hay-adda fulinta soo jeedintooda hore marka horeeto labadaas ayaa iskale. Halkaas waxaa laga ilaaliyey in aysan fulintu keligeed yeelan, muxuu ahaa, hay-adda sharci dejintuna aysan yeelan. Marka waa in uu awood u leeyahay haddii uusan sharci dembi gacmaha kula gelin inaan xilka aysan ka qaadi karin baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xukuumadda intaba inaysan xilka ka qaadi karin. Muxuu ayaga uu la sameeyahay? Sharci buu ku yimaadaa, sharci buuna ku tagaa ilaa iyo noloshiisa inta ay jirto uu ka galaayo howlgab sharcigu ku qasbaayo in la geliyo oo da-da 65 sano wixii ka badan ah marka uu gaaro. Wixii ka horeeya xilkiisa asoon cabsi ka qaban ayuu gudanaya, wuxuuna leeyahay hab maamuuskooda la mid ah.
Waxaan soo
Marka aad fiiriso dowladda markay saddexdooda isu yimaadeen, guddoomiyaha baarlamaanka iyo muxuu ahaa iyo hay-adda fulinta iyo muxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare, dhinaca midigta madaxweynaha waxaa ka istaagay guddoomiyaha maxkamadda sare protocol ahaan.
Waxaan soo martay aniga in wasiir dowladihii Soomaaliya ka mid ihi uu guddoomiyaha maxkamadda sare warqad ugu soo qoray wasaaradda warfaafinta oo ku ogeysiinayo wasaaradda warfaafinta in guddoomiyaha maxkamadda sare wasiir la protocol yahay. Arrintaas ka war.
Waa arrintaas waa arrin khalad. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu la protocol yahay hay-adaha sare ee dowliga sida prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka ayuu la protocol yahay. Wasiirna wuu ka sareeyaa xukuumaddana. Waxa waaye hay-ad la siman way hay-adda xukuumadda. Wuxuu la siman yahay xukuumaddii dhan ayuu la siman yahay maxkamadii. Guddoomiyaha maxkamadda sare ninka ugu sarreeya xukuumadda iyo isaga baa siman xagga maamuuska.
Waayahay, cadaalad darrada xagga garsoorku qayb intee leg bay ku yeelatay baad is leedahay haddaad waxaad aad soo sheegtay aad ay jireen burburkii dalka Soomaaliya?
Dadka Soomaaliyeed muddadii ay soo jireen khilaafo wixii ay ka tirsanayeen dowladda iyo waxay dhexdooda kala tirsanayeenba, hanaankii garsoorka wuu ka jawaabi waayey baahidaas.
Waxayna ahayd u arkayeen markii dambe ay gaareen inay u arkaan hay-adda garsoorka inay tahay hay-ad u adeegeysa bulshada, inaysan ahayna inay tahay meel dadka lagu ciqaabo laguna dhibaateeyo oo iska daa inay cadaalad helaan ayay dhibaato ka soo gaarayso. Meeshaas waxaa ka abuurmay kalsooni darro in dadkii cadaaladii ay iyo gartii ay ka doonan waayaan hay-adihii loogu talagalay inay u garnaqaan, oo ay noqoto inay dhexdooda siday u macaamili karaan u macaamilaan amaba cadaaladii gacanta ku samaystaan. Waxay keentay shuruucdii dalka oo aan ka jawaabayn baahidaas iyo nidaamkii garsoorka ah oo aan ahayn mid cadaalad dadkii ay ku helayaan. Waxay keentay dadkii in ay maaragtay kalsoonidooda kala noqdaan. Waxayna arrintaas dhashay waxaa la yidhaahdo nidaam la-aan iyo dadku inuu fawdo iyo maaragtay sharci darro baahsan dalka ay gasho, in la diriiro oo amni darro dhacdo oo dadku kala guuro oo la gaaro. Keliya ma aha nidaamka dawliga ahaa khaldamay ma ahayna, waa u hogaansanaanta sharciga iyo cadaalad la-aan baahsan oo dalka ka dhacday. Ilaa iyada la sugana suurtagal ma aha Soomaaliya in laysu keeno. Dib u heshiisiin waxaa saldhig u ah in cadaalad la helayo. Qof walba waxaa damaanad qaadi kara inuu xaqiisa helo cadaaladda. Haddii iyada la waayo, dib u heshiisiin lama gaari karo.
Waayahay, muwaadiniinta dalka Soomaaliya fursad sharci ma heleen oo dowladda ma ka heleen, amase fursad sharci oo tan dowladdu gacanteeda ku haysa aan ahayn mustaqbalka ma u baahan yihiin, sida qareemo ama meelo kale oo sharciga kala taliya mustaqbalka?
In la hormariyo
Garsoorka dowladdu gacanta ku haysa, garsoor aan cadaalada la talin sharci ama difaac sharci oo kan dowladda ka madax banaan oo inay helaan ma u baahan yihiin mustaqbalka?
Garsoorka sidiisa waa inuu ka madax banaanaadaa dowladda. Madax banaanadaas waxaa saldhig u ah labo. Waxaan sheegnay inay haystaan dhaqaale ahaanna ka madax bannaan yihiin, hay-ad ahaan iyo magacaabista iyo xilka muddada ay haynayaan inay ka madax bannaan yihiin. Labadaas haddii la helo, waxaa jira oo hadda dastuurkan uu qoray arrin oo aan awel hore u jirin, oo ah in la abuuro hay-ad private ah oo muwaadiniintu ay leeyihiin oo guddi ah oo lagu dacweyn karo garsooraha naftiisa, oo aan ahayn guddiga adeega sare ee garsoorka aan ahayn. In la abuuro xafiis iyo commission dadku ay geysan karaan cabashada lidka ku ah garsoorayaasha ama dhaqankooda ama eexdooda ama cadaalad daradooda ama arrimahooda badan. Waxaad arkaysaa garsoore sidaas hadaad warkaaga ku bilowday la fadhiya meel baar ah nin ama qof uu dhinac uu dacwadda u haya Waxaad arkaysaa isagoo gaari la saaran, waxaad arkaysaa isagoo la cashaynaya, waxaad arkaysaa isagoo hadiyad ka qaadanaya.
dacwadiis. Waa laaluush intoo dhan.
Waa intoo dhan, waa wax dhaqan xumo ah wey. Marka in si dhab ah loo xisaabiyo hay-adaha garsoorka iyo dadka ka shaqeynaya, waa in la helaa sida dastuurkan ku qoran commission madax bannaan oo baara, iyo in la helo waxa la yidhaahdo mufatash ama maaragtay dad baara, yani muxuu ahay garsoorka naftiisii oo kormeerayaal ah, dacwaddii oo socota yimaada, fadhiista, dhegeysta sida dacwaddii loo qaadaya, sida garsooruhu go-aanka u gaaraya, galalka dacwadaha taga, go-aanadii la gaaray dib u akhriya inay waafaqsan yihiin shuruucda, fiiriya dacwadii waqtigii ay soo gashay muxuu ahay maxkamadda iyo waqtigii go-aanka laga gaaray. Dhammaan arrimahaas baarista ah oo judiciary inspection la yidhaahdo marka la helo, waxaa guddiga aan soo sheegay waxaa bilaabanaya in la ogaanayo waqtigii dheeraa dacwadda, waqti dheer miyay qaadataa, go-aanada xukunka la gaaray ma yihiin consistency, wax iswaafaqsan oo sharci waafaqsan ma yihiin, mise go-aankii iyo wixii aad akhrisay, falkii iyo xeerkii ma iswaafaqsan yihiin. Dacwaddu laba qeybay ka kooban tahay, waa fal iyo xeer, wax laysku haysto iyo sharci wuxuu ka qabay. Go-aanka markaad akhriso oo maxkamadda oo sababaysan, waxaa kuu soo baxaya durbadii oo arkaysaa inuu garsoorahaas u bareeray in uu cadaalad sameeyey in kale.
Waayahay, xeer ilaalintu ma ciqaab iyo bay u samaysan tahay? Muxuu yahay waajibka xeer ilaalintu?
Xeer ilaalinta waa qeyb ka mid ah garsoorka. Waxa ay hawsheeda ugu weyn ay tahay inay iyadu soo oogto dacwadaha benaalka ah, waxaana oo xafiiskaas uu ka kooban yahay xeer ilaaliyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xubnaha saraakiisha booliska meelaha qaarkood oo uusan joogin ku-xigeen. Waxa ay hogaamiyaan baarista dacwooyinka marka ay joogto heerka booliiska, waana in subax kasta in un tagtago loo soo bixiyo dadka, inkastoo aysan sameynin xeer ilaaliyaasha aan ogahay ay ku sugaan xafiiskooda inay mid mid loogu soo bixiyo dadka xiran, waqtigii lasoo xiray iyo wixii lagu soo eedeeyey iyo galkiisii ay fiiriyaan, inay weydiiyaan wax dhibaato ah loo geystay haddii ay jirto.
Laakiin mushkiladda jirta waxa weeye xeer ilaalinta Soomaalida dhaqankeeda marka aad fiirisid, iyadii ayaan maaragtay u bislayn, u diyaarsanayn in ay tahay hay-ad loogu talagalay haddii qofka lasoo xiray dembi uu leeyahayna in ay baaristii fiiriso, ay maxkamad u gudbiso, horgeyso si uu u noqdo garsuge oo hadhow markale loo keeno, iyo in haddii uusan lahayn markhaatiyo ku cadaynayo qofkan baaris intuu ku jiray wax dembi ah, inuu samayn karo waxaa la yidhaahdo inuu xirogalka oo dismiss gareeyo oo tuuro, ama archivation waxa la yidhahdo, ama case dismissal waxaan afka qalaad ku yidhahdeen, uu baabiyo. Marka waxaad arkaysaa qaybtan ku saabsan in haddii la waayo markhaatiyo ku filan in lagu caddeeyo dembiga qofkii, in uusan kayska xiraynin oo haddana iska sii gudbinayo.
Mararka qaarkood waxaa dadku ku shakiyaan xeelaalinta iyo biliiska inay kala aqoon waayaan. Marka ma isku mid ba mise waa kala labo?
Labay kala yihiin. Xeer booliiska waxaa hogaamiya marka ay dacwadaha baarayaan xeer ilaalinta ayay uga amar qaataan baarista iyo socodsiinta dacwadda, waxaana ula fiiriyaa gungaarka dacwadda lafteeda in lasoo dhamaystiray arrimaheedii. Wuxuu kaloo xeer ilaalintu ay qeyb ka tahay dhammaan dacwad kasta oo maslaxadda guud ee dalka ay qeyb ka tahay tan dowladda. Asagana wuxuu ku sameeya intervention, wuu ka qeyb galaa. Wuxuu kaloo ka qeyb galaa dacwooyinka dastuuriga ah na wuu ka qeyb galaa xafiiska xeer ilaalintu oo maaragtay ku saabsan dastuurinimada shuruucda dalka.
Waayahay, qaranka waxaa asaas u ah muwaadiniinta ama bulshada. Marka garsoorku ka ilaashan waayo awooddiisa hay-adaha fulinta ee isaga la siman, bulshada inteeda kale cadaalad intee leeg bay garsoorka noocaasa ka filan karaysa?
Waa arrin fiican wey. Yani garsoorkii isaga haddii uu noqdo dhibane, su-aashaadii dhinaca kale dhiga waxay ahayd garsoorku meesha dadka dhibanaha ah ama dhexdooda waxa ha kala qaateen ama go-aan dowladeed dhibaataha ka soo gaarto oo ay ka dacwoonayaan, ama sharci ka soo baxay muxuu ahaa baarlamanka oo dhibaato gaarsiinaya shacabka ha noqdo, ay dhibano u yihiin, inay u geystaan oo dhibkaas laga daweeyo oo yacni haddii magdhow lahaayeen laga siiyo meeshii ay ka filaayeen. Haddii iyadii ay dhibano tahay oo awoodeedii la farageliyey, la Ilaasho kari waayeen, waxaa soo baxaysa dadku inaanay ku kalsoonaan karayn inay garsoorkaas uu soo dhicin karo oo u garnaqi karo dadkiina.
Ilaasho kari waayeen. Kaasi wuxuu ahaa Cumar Maxamed Cabdulle oo maanta marti u ah barnaamijka Foolka Fool. Cumar, mahadsanid.
Aadaa mudan.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeenii Foolka Fool. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.